Sidee u noqon kartaa qof fagaara ka hadalka ku fiican? Waa tababar uu soo jeediyey qoraa Faarax Jaamac Xandulle, islamarkaasna ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Jaamacadda Badda Cas. Waxaana ka qayb galay madax ka tirsan jaamacadda iyo sidoo kale ardayda qaybaha kala duwan ee jaamacadda. Madaxdii ka qayb gashay jaamacadda iyo guddoomiyaha ururka ardayda oo hadalla ka jeediyey goobta ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay u leeyahay tababarkan, waxaana ay u mahad celiyeen qoraa Faarax Jaamac Xandulle.
Waxa aana idinku dhiirin gelinaya waxa waaye, arday badan waxa joogta maalinba heer ba idin joogta, qaar baa idin jooga maanta. Waxa la yaabaa kuwa year one ah iyo ilaa year four baa isugu jirtaan. Talada ardayga aan siiyo marka uu sanadka koowaad yahay waxa waaye, activity walba oo dhacaya qayb ka ahow. Matalan, waxaa ugu weyn galaasyada markaad dhiganaysaan waa presentations waaye. Meesha ugu koowaad ee ardaygu wax ka soo bilaabo public speakingka waa halkaas. Waan xasuustaa jaamacadda sanadkaygii koowaad ilaa sanadkaygii afraad presentation la jeediyo oo la soo jeediyo maysa dhicin ilaa qayb baan ka ahaa. Marka waxay kaa saacidaysaa beri ka maalin marka inaad baratid. Tababar weeye. Galaaskaaga intii aad istaqaaniin waxaa laga yaabaa inay gabdho keliya bay yihiinba. Arrinta public speaking waxaa moodaa xogaa aad gabdhuhu inay ka cabsadaan, gabdho aqoon-yahana laakiin aan dadkii hortooda ka hadli karin. Marka haddii tiimka asxaabta tihiin aad ku tababaran weydo, way kugu adkaanaysaa markaad bulsho kale horteeda tagto. Marka dunidu sida hadda caadiga ah, skillska muhiimka ah oo dunida hadda muhiimka u ah waxaa ka mid ah communication skillska. Communication skillska waxa weeye qofkii dadki inaad la xiriirto. Si aad dadka ula xiriirto marka waxaad u baahan tahay inaad xirfaddii qoraalka taqaanid.
Tababarkan iskama imaan. Baahi ardayda ka timi iyo cabashooyin ay soo gudbiyeen iyo codsiyo waxa weye xafiiska arrimaha ardayda, xafiiska ee ururka ardayda ay usoo gudbiyeen ayaa keenay, laguna khasbay inaan ka shaqeyno. Waqtiga oo yar awgees, si aan uga faa'iidaysano barnaamijka, waxaan rabaa inaan iniin sheego tababaradan waa joogtaynaynaa haddii Ilaahay qadaro. Sida uu sheegay Ustaad Fu-aadna, kuwo waxa weeye kuliyadaha khaas u ah iyo kuwo kaleba, laakiin waxaa la rabaa ardaydu sida ay kan usoo gudbisteenba inay soo gudbiyaaniin oo waxay u baahan yihiin baahidooda ay waxa la soo wadaagaan xafiiska ardayda. Xafiisku waa furan yahay, ardayda waa u furan yahay, xilli kastana waa inay furan yahay. Baahiyihiina, cabashooyinkiina waa usoo gudbisan kartaan, insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo keliya qabanqaabiyaasha ururka ardayda iyo xafiiska arrimaha ardayda. Idinkana waxaan rajaynaya inaan insha Allahu tacaala ka faaidaysataan tababarkan. Tababarkan markaa qaadataanna waxaa u baahanaysaan dabcan, maxaa la yidhahdaa, fagaare ka hadalku waa wax lagu tababarto. Marka tababarkaasna inaad joogtayn doontaan, ururka ardayduna uu ka shaqayn doono in maaragtay aad heshaan fursado aad ku practice garaysaan ama, maxaa la yidhaahdaay, kusoo bandhigtaan awooddiina fagaara ka hadal, inaad maxaa insha Allahu tacaala aad heli doontaan baan rajaynaya.
Qoraa Faarax Jaamac Xandulle oo soo jeedinaya tababarkan ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu qofku ku noqon karo inuu ka hadlo goobaha fagaaraha.
Public speakingu mustaqbalkaaga waa waxa go'aaminaya. Muxuu ka wadaa? Dadku waxay aad u xiseynayaan oo ku dhegaysanayaan hadal ku hadlaysid. Way ku dhegaysanayaan dadku. Ka soo qaad meel baa ka hashay, qof waxaa jooga wasiir ama madaxa, wuu ku dhegaysta. Maalin dambe ku aragtay, wuu garanaya qofka, wuu garanaya. Marka waxaa laga yaabaaba hadda shaqlaanta waddanka ka jira, halkii koowaad waxa weeye anigu aan isleeyahayba waa farakaalkaasba. Hadduu qof dadka la hadli karo, waxaan isleeyahay fursada shaqadu ku eeg way yaraanaysaa. Marka waa muhiim. Marka hadda Cabdi Caasho oo kale tusaale ahaan meesha lagu qoran, labadooda yaa fiicnaa farakaalka? Caasho. Bal fiir arrinta cajiibka hadday labada kee shaqo codsaday? Cabdi, soo maaha? Haddana kee shaqada helay? Maxay? What's the reason? Public speaking. Qodobkan waa qodob muhiima. Wuxuu ku yidhi isticmaal luuqadda jirka. Waxaa aad ula yaabaa ardaye markaan arko qof ka hadlaya meel madal ah oo dad wax u sheegaya, haddana gacmihiisii ay laaban yihiin. Weligaa iska ilaali arrintaas. Markaad dad la hadlaysid, use body language. Waxaad isticmaalaysaa luuqadda jirka, waana inay wada socdaan hadalkaaga iyo tilmaanta aad bixinaysid, waa inay isleeyihiin.
Qodobkaas waa very important. Haddaad awoodid, waa inaad soo socon kartaa. Wuxuu ku yidhi la falgal audiencigaaga, dadku dhegaysanaya la falgal. Haddana markaa hadlayso qof inin weydiinay, waa inin weydiinaya, waa inla falgelaya, interaction. Dadku dhegaysanaya ha noqon isolated, dadka ha ka go'in, dadka ha ka go'in, dadka la falgal.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.